الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56aad ee min suurati alxaj ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: almulku, mulkiga, yowma-idin, maalintaas, lilaahi, alla u sugnaaday. Yaxkumu, alla waa xukminayaa, beynahum, dhexdooda u xukminayaa. Faaladiina kuwii, xukumkii waaba kanaaba waa dhacay. Faaladiina kuwa aamanuu, rumeeyeen oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, camaasha wan wanaagsan, fii jannaati naciimi, nicmada maxaan ku beeraheeda dhexdeeday ahaadeen. Waaladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu biaayaatinaa, aayadaheena beeniyey, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin cadaabun, cadaab, muhiinun ee dulleeya. Waaladiina kuwa haajaruu, hijroodeen, fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa, soo ma arkaysid, uma qutiluu, la dilay, aw maatuu, geeriyoodo iska dhintay, layarsuqannahum allah, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, layarsuqannahum allaahu, alla waa arsuqayaa, waana arsuqayaa, risqan uu arsuqayaa, xasanan ee wanaagsan. Wa ina allaha ilaahay lahuwa ilaahay khayru raasiqiina, inta wax arsuqda midka uu khayrka badan waa. Layudkhilannahum, soo ma arkaysid, layarsuqannahum, layudkhilannahum, wallaahi layudkhilannahum, geliye oo geliye alle, mudkhalan, gelin, mudkhalkaasoo yardownahu, ay raalli ka yihiin. Wa ina allaha ilaahay lacaliimun, alla aqoon badan waaye, xaliimun ee dulqaad badan. Daalika alamru, amarku, daalika kaas sidaas waay, daalika kaas waay. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba, bimidli maa kii mid lamida cuuqiba bihi, asiga lagu ciqaabay, uma buqiya calayhi, korkiisa lagu gardaroodo, layansurannahu allah, wallaahi layansurannahu allah, alla waa u hiilinayaa, waana u hiilinayaa, waana u hiilinayaa. Maxaa yeelay cillo, ina allaha ilaahay lagafuurun lacafuwun, alla cafid badan waaye, gafuurun ee dhaafid badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: daalika nasrigaas, layansurannahu allah, daalika nasrigaas, biana allaha, bisababi ana allaha, ilaahay maxaan ku rahdaa, yuuliju inuu gelinayo sababtiisa waay. Allah yuuliju inuu gelinayo alle sababtiisa waay, alleyla, habeenka, fi nahaari, maalinta inuu gelinayo, wahuwa yuuliju, alla uu gelinayo, annahaara, maalintana, fi leyli, habeenka uu gelinayo. Wa ana allaha, wa biana allaha, maxaan ku ra ilaahay ahaashadii, biana allaha ilaahay samiicun, alla maqal badan inuu yahay waay, basiirun ee arag badan dheh. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: dalika kaas, biana allaha waa nasrigii, biana allaha, bisababi ana allaha, ilaahay sababtiisa waa huwa alxaqu uu yahay, wa ana maa yadcuuna, waxay caabudayaan, min duunihi, alla ka suko xaal uu ahaadana, huwa albaadilu inuu yahay waay. Wa ana allaha ilaahay huwa alcaliyu, alla sarreeye waay, alkabiiru ee weyn. Alam tara, nabi Maxamedow, miyaadnan ogaanin? Soo ma arkaysid? Alam tara, nabi Maxamedow, miyaadna ogeyn, ana allaha ilaahay anzala, inuu dejiyey, min asamaa'i, kor, maa'an, biyo uu ka soo dejiyey, oo fa tusbixu alardu, fatasiiru alardu, ardadu ay ahaanaysa marka, mukhdaratan, mid cagaaran. Ina allaha alle latiifun, alla turid badan waaye, khabiirun ee xodogaala. Lahu, asiga keligii ayuu u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda wixii ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday. Wa ina allaha alle lahuwa alle alghaniyu, alla deeqtoon waay, alxamiidu almaxmuudu ee lama hadiyo. Waxaan ku soo jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafsiirkii Qur'aanka Kariimka. Waxaa noogu dambaysay: walaa yazaalu aladiina kafaruu fii miryati minhu xataa ta'tiyahum asaacatu baktatan aw ya'tiyahum cadaabu yowmin caqiim. Marka waxaa saa'ilku inuu is su'aalo qofku ou yidhaa: war maalintaas nimankaa murmaaya ee miryadoodu dhammaanayso, arrinku sow naqana, arrinku sow naqana? Miryadoodu waxaa dhammaynaya waa kanaa. Marka miryadoodu waxay ku dhammaanee ay ku aamusayaan maalintaas, id tazuulu miryatuhum, almulku yowmaidin lilah. Maalintay miryadooda iyo murunkoodu nimankaas gaalada dhammaanaya, ilaahayaa mulkiga iska leh. Maanta alla waa leeyahay, laakiin dad badanoo muluug ah ee boqorro adduunyada joogaan ee boqornimo sheeganayaa jira, soo maha? Laakiin maalintaas Ilaahay keligii aa mulkiga iskale waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Almulku, mulkiga, almulku litacriif aljinsi ah asha ku jirta, almulku mulkiga yowmaidin, yowma id tazuulu miryatuhum waay.
Ila maxaan ku irahdaa tanwiintaasaa ka ciwade jumladaas xadfan. Almulku mulkiga yowmaidin maalintaas lilaahi alla u sugnaaday, alla iskale subxaanahu wa tacaala. Yaxkumu baynahum waa badelu maxaan ku irahdaa min almulku, soo ma arkaysid? Yaxkumu baynahum dhexdooduu xukminaya alla subxaanahu wa tacaala, dhexdooduu xukminaya, waa kala saaraya. Faaladiina aamanuu iyo waladiina kafaruu oo uu ka dhexeeyey shiqaaqu iyo miryadu ay ka dhexaysay, hadda maxaan ku Allah kala xukminaya subxaanahu wa tacaala. Cid walibana waxay sheeganaysa markii adduunka la joogay inay iyadu xaq ku taagan tahay, cidda kalena oo kasoo horjeedana ay baatil tahay, saasay sheeganaysa. Allah wuxuu leeyahay marka yaxkumu alla waa xukminaya baynahum dhexdooda. Xukumka aaway wuxuu ku xukminaa dhiginsa marka tafsiilkia kana. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati camaal wanaagsan fii jannaati naciimay ahaadeen. Waxaa la iskugu barwaaqeeya beeraheeda dhexdooday ahaadeen, meeshaasay ku dhex jiraan. Waxaa lagu xakumay kuwaas oo la siiyo loo xugmiyey inay jannaati naciimi ku raaxaystaan, maa yashaa'uuna fiiha maa tashtahi alanfus. Meeshaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga siiyey mu'miniintii. Waa kuwii kale ka waran oo shaydaanku ku tuuraya waxa iyo shubahaadka iyo sharta iyo kufriga ku tuuraya iyo nifaaqa, waa kuwaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday iska leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun ee dulleeya ee ihaaneeya ay leeyihiin oo alla leeyahy subxana wa tacaala. Cadaab muhiina oo dulleeya, soo ma arkaysid, ayay u sugnaaday. Saasuu Allah ku xukumay subxaana wa tacaala. Marka faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fii jannaati naciimi waa caam. Ilaahay tiya marka wuxuu khasisayaa oo ka soo reebayaa kuwa maxaan ku ihahdaa aada u sharaf badan ayuu markaa haddana gaar uxusayaa. Bal dhegeysa marka, waaladiina kuwa haajaruu hijrooday fii sabiili illaahi ilaahay waddadiisa, waxay kasoo tageen waddankii gaalada, markaasay meeshi lagu dhibay ay shacaa'irulislaam ay ka oogi waayeen ay kasoo hijroodeen. Uma qutiluu la dilay aw maatuu dhintay, waa la dilay amba way iska dhinteen iyagoon qofna dilin, soo ma arkaysid? Layarzuqannahum Allah, dhegeysa bal, wallaahi laamtu waa maxaan ku ihahdaa, bal u fiirso, waa min almu'akidaati ay kamid tahay. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay, dhaartuna sidoo kale waa nuunta nuunu tawkiid, waa saddex mu'akidaad. Marka laamta maxaan ku ihahdaa mawaadicatu lilqasam iyo maxaan ku qasamka xadfan iyo nuuntaas, bal u fiirso. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay wallaahi ilaah baan ku dhaartee layarzuqannahum Allah, alla waa arsuqayaa waana arsuqayaa waana arsuqayaa, risqan ou arsuqayaa xasanan ee wanaagsan. Wa ina allaha ilaahey lahuwa ilaahey khayru raasiqiina waay. Risqan xasanan haddaad aragto waxay ku tusinaya marka wa ina allaha yuu leeyahay, haddana daba dhigay ina waa xarfu tawkiid, haddana lahuwa laamku waa sidoo kale, huwa damiirkuna waa sidoo kale haddana. Cajiib soo maaha? Waxay ku tusinaya marka ay jumladaas ka dheehanaysaa cadiyada ilaahay oo bixinayo risqigaasu risqi cadiima inuu yahay oon lasoo koobi karin subxaanahu wa tacaala. Ilaa alla cadiimaa bixinaya, soo ma? Alla cadiimaa bixinayo. Wa ina allaha ilaahey lahuwa ilaahey khayru raasiqiina, kuwa wax arsuqa, soo maaragta, inta wax arsuqda midku uu khayrka badan wa. Saasoo risqi xasan ku heleen saxaabada. Waxaa dhintay Cuthmaan bin Madcuun iyo Abu Salama ayaa geeriyooday, Baqiic ayaa lagu duugay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aada u murugooday. Ninkii ugu horreeyey ee Baqiic lagu bilaabay waa Cuthmaan bin Madcuun, soo ma arkeysa? Baqiic hadda lasoo ziyaarto ood aragteen oo maxaan ku raha intaasoo saxaabi ay ku jiraan, akthar min maxaan ku raha 10,000 ay ku duugan yihiin, ay maxaan ku rahdaa min ummahaat lmuminiin Caaisha ay ka mid tahay oo amiir lmuminiin Cuthmaan ibn Cafaan ka mid yahay, soo ma arkaysid? Hadda meeshaas Cuthmaana ugu horreeyey, Cuthmaan bin Madcuun ayaa ugu horreeyey oo lagu duugay. Marka dadkii dhintay iyo kuwii jihaadka ku dhintay, war tolmow maxaan ku raha tolow keebaa fiican ajirka hadda ma helayaan? Tii uu marka Ilaahay subxana wataala shubhadii uu baabi'inaya. Haddii ay qofku soo hijrootay oo ay fii sabiilillahi ku soo hijrootay, haddii la dilo fii sabiilillahi lagu dilo iyo haddii iskood u dhintaan, labadaba Ilaahay waa arsaaqa subxaana wa tacaala, risqan xasana u arsaaqa, jannow geliyaha adduunka, yani jannow geliyaha markay geeriyoodaan amba la dilo ama ay dhintaan, alla waa arsaaqa subxaana wa tacaala, risqan xasana ou arsaaqaya, soo ma arkaysa? Waa sidaas. Waaladiina kuwa haajaruu hijrooday Fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaana wa waddadiisay ku hijroodeen, Ilaahay dartiisay u hijroodeen, daarulkufrigay ka soo tageen, daarulislaam nabiga inay u nusreeyaan, shacaa'irulislaam ay oogaan, muslimiinta sawaadkooda ay badiyaan ay u soo hijroodeen. Markaasay min diyaarihim wa amwaalihim wa ahlihim ay ka soo baxeen, guryahoodii, caruurtoodii, maalkoodii, daarahoodii markay ka soo baxeen, Ilaahay wuxuu leeyahay uma qutiluu, waa la dilay, uma qutiluu aw maatuu, iska geeriyooday oo caadi u dhintay. Layarzuqannahum Allah, Ilaah baan ku dhaartee, layarzuqannahum Allahu, Alla waa arsaaqayaa, waana arsaaqayaa, waana arsaaqayaa, risqan uu arsaaqayaa xasanan ee wanaagsan, wahuwa aljanna. Liannahu maxaa yeelay, fiiri, raalliya ku noqonayaan, liannahu waa laa axsana minhu, wax ka wanaag badan maba jiraan, risqan xasanan laa axsana minhu. Soo ma arkaysa? Wa ina Allaha Ilaahey lahuwa Ilaahey khayru raasiqiina, wa raasiqiinta midkuu khayrka ka badan wa. Waxa uu isi su'aali karaa qofka marka, war haddii arsaaq fiican lagu siiyey, soo ma rabto hoy, soo guri ma rabto marka aad ku dhex noolaato, wixii ku dhex cunto ood ku noolaataa rabtaa, soo ma? Dhegeyso, layudkhilannahum, jumladaasay ku cadfan tahay, layarzuqannahum Allah, layudkhilannahum, dhegeyso balka, layudkhilannahum, wallaahi layudkhilannahum, Alla waa gelinayaa, waana gelinayaa, waana gelinayaa, mudkhalan gelin, amba mudkhalan makaanu gelid, daraf, makaan la galo ayuu gelinayaa Alle, makaankaasoo yardowna ay raalli ka yihiin, mudkhalkaasoo yardowna ay raalli ka yihiin, raalli ka yihiin. Maxaa yeelay wax allaale waxay rabeen, arsaaqdii, xuuruciintii iyo maxaan ku rahda wanaaggii tirada badnaay ayo maa laa caynu ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar, taasay ka dhex helayaan, soo ma? Naciimka ugu sarreeyo markii arsaaqdaas xasana lagu arsaaqay ee gurigaas haddana madkhalkaa fiican la geliyey, waxay ku raaxaysanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a wejigiisa inay arkaan subxaanahu wa tacaala bukratan wacashiya. Cajiib wa dhegeysa marka, layudkhilannahum, wallaahi, wallaahi layudkhilannahum, Alla waa gelinayaa, waana gelinayaa, mudkhalan. Haddii la yidhaha madkhalan, maxaan ku rahdaa, qiro kalaa jirtee, madkhalan, mudkhalan, min adkhala haddii laga keeno mudkhalan waa darfu makaan, waa laga dhigi karaa, waa nabad. Haddii laga keeno dakhalana mudkhalan, macnaha madkhalan haddii la yidhaha min dakhala, iyadana darfu makaanay noqona, soo ma arkaysid? Masderna waa ka macnay kartaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana, layudkhilannahum, wallaahi Ilaahay waa gelinayaa, waana gelinayaa, mudkhalan makaanu gelid. Layudkhilannahum, Alla waa gelinayaa, waana gelinayaa, mudkhalan gelid, waa masder markaas, mudkhalan gelid, soo ma arkaysid? Layudkhilannahum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, layudkhilannahum, Alla waa gelinayaa, waana gelinayaa, mudkhalan gelid ou gelinayaa, mudkhalkaasoo yardownahu ay raalli ka yihiin. Wa ina Allaha Ilaahay la caliimun, Alla aqoon badan waay, xaliimun ee baariya. Ilaahay waa caliim. Markii dadkaasu la baaba'shay ay meeshay ku dhasheen ay ku noolaa waayeen oo la cabiidsaday ee la garaacay ee la xiray ee maxaan ku rahdaa la dulmiyey, Ilaahay subxana wa taala caliimu waa. Guryahoodii markii laga soo bixinayay, dhibkay la kulmeen hijrada, markii Maka laga soo hijroodo, meeqa la socona ma hesho? 480 kilomitr waxa u dhow waa 480 kilomitr oo la lugeynay, ay kuleyl ay tahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wa ina Allaha la caliimun. Waxay kala kulmeen hijrada oo dhibaato ah, guryahoodii markay ka soo baxayeen, maalkoodii, caruurtoodii, wax waa aad u xanuun badan, soo ma? Inaad gurigaagii aad furihii iyo wixii dhammaa ka tagto ee intaad libisanta kaliya qaadato. Gaaladu ma ogoleen markii laga baxayo Maka hal shay la qaada ma karin, hal shay la qaada ma karin. Waa lugaynaya adoo inta aad haysato ku qaawi maayaan, laakiin intaad haysato ka badan qaadan maysa. Wuxuu ku noolaa jiray waa intaasoo sano. Dadkii tujaarta aawe, Cabdiraxmaan bin Cawf aawe, Cuthmaan bin Cafaan aawe, aawe Abubakrin Sidiiq, dadka tujaartahay ahaayeen, tujaaru Quraysh ay ahaayeen. Markaasay iyagoo xabad haysan ay ka baxeen, ay ka tageen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ya wa ina Allaha la caliim, waa xaliim. Ilaahay waa caliimoo waxay la kulmeen oo dhibaataa ee maxaan ku ihahdaa hadbi ah, qasbi ah, Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed maadaamuu caliima uu yahay, waa xaliim. Markaasuu baarinimadiisa risiqigaas xasanka iyo guryahaas qorqorxan u geliye. Marka Taasay keenaysa, ma arkaysa? Cajiib. Layudkhilannahum, Alla waa gelinaya, waana gelinaya, mudkhalan ou gelinaya, mudkhalkaasoo yardawnahu ay raalli ka yihiin. Wa ina Allaha Alle la caliimun, Alla aqoon badan waay, xaliimun ee baariya subxaana wa tacala, dulqaad badan. Gaaladu markay cadaabayeen waa arkaya Alla subxana wa tacala, waana ogay, laakiin derajadooda sara u kacda, soo ma? Derajadii muhaajiriinta ansaarta waa ka derajo sarreeya. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, waa ka Ilah dhaha subxaana wa tacaala. Marka muhaajiriintu ma sahlana, derajo saray heleen, ileen 13 sano aa meesha lagu cadaabaya, soo ma? Markaasay diinkooda saas wa haysteen, sidaasay ugu dhiganaayeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay xaliimun wa Alla dulqaad badan, gaaladana waa u dulqaadanaya, ma baabi'in, hal mar gam kama dhigin subxaanahu wa tacaala. Kuwaana derajadooda kore ugu qaado, sidaas waay. Wa ina Allaha Ilaahay la caliimun, Alla aqoon badan waay, xaliimun ee baariya, dulqaad badan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yihi dalika alamru, dalika waay, waa khabare mubtadaha ka xadfan. Markaasa waxaa leedahay alamru arrinku yaa dalika sidaas waay, dalika kaas waay, dalika kaas waay. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba, bimithli maa kii mid lamida cuuqiba bihi asiga lagu ciqaabay, uma buqiya calayhi korkiisa lagu gardaroodo, layansurannahu Allah, Ilaah baan ku dhaartay oo Alla leeyahay haddana Ilaahayaa u hiilinaya oo u gargaaraya oo u gargaaraya. Cilo ina Allaha Ilaahay lacafuwun, Alla cafid badan waayo, hafuurun ee dhaafid badan oo Alla leeyahay subxana wa tacala. Tanna waxay ka sheekeynaysaa aayaddaanuna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi walaman sabara wagafara ina dalika la min cazmi lumuur, faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah, soo ma ahayn? Laakiin haddii aad qofkan waxay kuu geysatay oo kale aad u geysato, dembi ma lihi, wax dembiyahood leeda ma jiraan. Yaa se fiican inaad cafiso iyo inaad ka aarsato? Yaa fiican? Inaad cafisaa fiican. Laakiin haddaad ka aarsato ee waxay kugu ciqaabtoo kale aad ku ciqaabto, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddana lagu xadgudbay, Ilahay waa u heelinaya subxana wa tacala, Ilaha la jira subxana wa tacala. Waa sidaas wa dembi ma laha qof. Dalika arrinkaas, alamru dalika kaas waay. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba, bimithli maakii, bimithli maa shay, bimithli maa ay aladii cuuqiba bihi lagu ciqaabay, uma buqiya calayhi korkiisa lagu gardaroodo, layansurannahu Allah, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, layansurannahu Allaahu, Alla waa u gargaarayaa, waana u gargaarayaa, waana u gargaarayaa. Cilo ina Allaha Ilaahay lacafuwun, Alla cafid badan waayo, hafuurun ee dhaafid badan. Sow ma arkaysid? Ilaahay waa cafinayaa waana dhaafaya, cafuwun hafuur. Sow ma arkaysid? In lagu soo qaadin waayo la yidhaha waraa waxa soomaadsan samayn, sidaas waay, sidaas waa cafwiga, waa la tirtira. Cafwiga waxaa la yidhahdaa qofku markii dabayl aad u jirto, meeshuna ay buuro saxaraa ay tahay, bacaad ay tahay, qofku markay lugaysay gurigeeda saaka ka soo baxday, isla markii dabaylaa imaanaysa, waa tirtire, soo ma? Waa tirtire, markaasaa raadkaaga la arki. Cafwiga kaas waa cafuwun, waa la cafiha, maxa waa tira Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu haddana kuu dhaafa, kuu su'aali maayo, kugu haydaari maa, ku dhihi maayo waryaa kaale soo sidaas ma aadna samayn, ma ku dhahayo haddana. Markaasaa jannada lagu geeya iyadoo lagu cafiyo oo wixii lagaa tirtiray subxaana wa tacala. Cajiib wa. Ina Allaha Ilaahay lacafuun, Alla cafid badan waay, hafuurun ee dhaafid badan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi daalika kaas nasrigaas oo Ilaahay u hiilinayo dadka mu'miniinta kaga hiilinaya gaalada, biana Allaha yuuliju leyla, laa cajaba dalik. War waxaadna la yaabin gargaarkaas muslimiintu waa yar yihiin, soo ma? Maca qilati lmuslimiina, rasuulka calayhi salaatu wasalaam 150, 200 oo maxaan ku idhaha saxaabi kalama soo tegin 13kii sano. Saas ma ogtihin walaalayaal? 13kii sano oo rasuulku Ilaahay ugu yeeraya, saxaabadiisu ma aysan gaarin 200 oo saxaabi. Laakiin intuu soo heliyey dad waxay ahaan yariisa oo yar, laakiin caqiidadoodu ay tahay maxaan ku idhaha kaljibaal, buurahoo kale ay soo baxeen, soo ma? Qur'aanku ilan wuxuu soo degay akthar min 80 suura waxaa kusoo degay Maka, soo ma? Asaa labaatan dhowr kaliya kusoo degay Madiina. Intaas waxaa waaye caqiidada iyo waxaa la dhisaya qofka damiirkeeda iyo qalbigeeda iyo maskaxdeeda ayuu Ilahay dhisaya subxaana wa tacaala. Wax aan kasoo haranay ee waxba aysan ahayn. Tii uu marka Alla ka warrama wuxuu leeyahay daalika nasrigaas oo gaalada mu'miniinta looga hiiliyo maca qilati lmuslimiina, biana Allaha bisababi ana Allaha, Ilahay sababtiisa wa biana Allaha, bisababi ana Allaha, Alla Ilaahay yuuliju inuu gelinaya sababtiisa wa biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay yuuliju inuu gelinayo sababtiisa waa Alleyla habeenka fi nahaari uu gelinaya, wayuuliju wuxuu gelinayaa annahaara maalintana fi leyli uu gelinaya. Wa ana Allaha ilaahayna samiicun alla maqal badan waay, basiirun arag badan. Macnaheedu muxuu yahay? Waxaadna la yaabsanaa qaraabayeedu ku dhicin Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Habeenkii ayuu keena, markaasuu maalinta iftiinkeedii ku baabi'ina, dulmatu leyl. Markuu habeenkii mugdigiisu imaado, soo maalinta nahaarka iftiinkiisa baabi'i maayo? Haye, habeenka mugdigiisana yaa wuxuu ku baabi'inaya? Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku baabi'inayaa nuuru nahaar oo daw nahaar oo ku baabi'inaa, soo ma? Hadda soo qoraxda noo soo bixi ma rabto? In yar in yar salaada subax markaan tukanaynay, in yar in yar in yar in yar u baaba'a, shay-an fa shay-an waxaa loo baabi'inaa mugdiga habeenkiisa, markaasaa daw nahaari kor noqonay, soo ma arkaysa? Caawa maqribkii markii la gaarana iftiinkiyaa in yar in yar Ilaahay u baabi'inaa, markaasuu waxaa soo gelaa booskaas mugdigaa soo gelaa subxaana wa tacaala. Hadda Ilaahay awooddiisu sidaa tahay, yaa ama uu awoodiyaa inuu kuwan u gargaaro? Waa awoodiyaa subxaana wa tacaala. Allahaas qaadirka ee sancadiisu sidaa tahay ayaa muslimiintaas qilada maca qilati lmuslimiina ay yihiin, ay iska yar yihiin, tabar aysan ahayn, cadad ma laha, cuddo ma laha, haddana ilaa Allah u helinayo. Ha qariibsani marka, laa cajaba Ilaahay inuu nusreeyo wax cajiib maxaan ku lala yaabo ma ahan. Sababtuna waxay tahay yuuliju leyla, Allah yuuliju leyla wuu gelinaya fi nahaari, wayuuliju nahaari fi leyl. Cajiib waa, soo ma arkaysid? Habeenkiyaa yaraanaya, markaasaa maalintii badanaya, maalintiyaa badanaya, habeenkaa yaraana, was dhexgeliyaha Allah subxana wa tacala. Haddana waa sidaas. Waxaa kaloo meesha ku jira oo lagu ishaaraya, bal u fiirso, shirkiga iyo iimaanku, islaamka iyo shirk iyo kufriga, gaalnimada, ishraaga, shirkiga waxay ka cabiran yihiin. Ilahay wuxuu bilaabay yuuliju leyla oo bilaaba, soo ma? Fi nahaari wa yuuliju nahaara fi leyli. Waxay ka dhigan tahay marka Alla leeyahay war shirkigiinu waa mugdi, qofka mushriga kaladii yamshi fii dulmati leyli, waxay la mid tahay qof ku socota habeenkii mugdigiisa. Waalmu'minu mu'minkana kaladii yamshi fi nahaar ay la mid tahay. Taasna waa kusii jirtaa meesha, ogow, taasna waa Ilah waa ku cabira. Waxaa kaloo ku jiro wayastacjiluunaka bilcadaabi, soo ma ahayn? Nimankan waxay ta'akhursadeen ee dahsadeen cadaabku mau dhacyo, aaway cadaabkii, aaway cadaabkii, waa kuwa dhaha, soo maa? Ilaahay wuxuu leeyahay war maxaan ku yidhi cadaabka waa imaanaya. Maa daliilu? Yuuliju leyla fi naari wayuuliju nahaara fi leyli, wama alajalu, ajalku ma ahaanin ilaa ilaaju leyli fi nahaar wa ilaaju nahaarin fi leyli. Wax kale ma bahba, ajalku wuxuu yahay habeen iyo maalinkaas oo ajalku ma ah, waa imaana. Maxaa u degdegsanaysaa? Taasna waa kusii jirta hadda. Cajiib waay. Marka aayaddaana waxaa ku jiro cilmi khafiiraha ku jiro. Ilaahay aayaadkiisa awooddiisa subxaana wa tacaala lama baciidsan karo. Alla maadaama awooddiisu ay qudradiisu ay mudlaqa tahay, waa uu hiili karayaa nimankaas sidaa u yar. Waa ficla waana dhacdo, Alla waa u hiiliyey, soo ma? Ha 1300 oo askari ee ciidamadooda wataan ee akthar min maxaan ku raha 200 farisan wataan faras ayaa issoo qaabilay fii ghazwati Badar. 300 iyo dhowr iyo toban, wallahi 320 ma gaarin saxaabadii nabiga calayh salaatu wasalaam. 300 iyo dhowr iyo toban ayaa Ilaahay isqaabishiyey. Kunkii askari 300-aa noqdeen. 1000 askari ee libisan ee uu soo talagalay inay dagaal dhacayo oo maxaan ku rahda cududoodii iyo cadadkoodu wataan ayaa 300 oon ugu talagelin ee 40 nin oo maxaan ku rahdaa safara oo Abu Sufyaan qabsadaan inay maxaan ku rahdaa ay ka dhigtaan intaas xoolahoodii waaye ayaa maxaan ku rahdaa oon kusoo talagelin oo laba faras iyo 70 halaadoo 70 geela bisay wataan. Gaadiidka ay saaran yihiin waa 70 rati, 70 geela iyo laba faras. Caburbireedayaashii iyo seefihii iyo warmihii iyo wixii loogu talagalana maba kusoo talagelin dagaal, soo ma? Markaasaa meeshii lasoo istaagay, meeshii lasoo istaagay. Nabigeena calayh salaatu wasalaam iyo Jibriil arrinka faraha ka qaadeen. Ilaahaa hogaaminaya subxaana wa tacaala. Dagaalkaas Allah hogaaminaya. Cajiib, soo ma? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay yaysan qariib idinla noqonin Ilaahay inuu nimankan la dhibaateeyey ee la dulmiyey ee guryahooda ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim laga soo saaray, Ilaahay waa u helina. Dalika kaas nasrigaas biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay yuuliju inuu gelinayo sababtiisa waa alleyla habeenka fi nahaari uu gelinayo, wayuuliju uu gelinayo annahaara maalinta fi leyli uu gelinayo. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun alla maqal badan inuu yahay, basiirun ee arkaayo waa. Samiicun waa maqlaa Maxaan ku raha shirqoolka iyo hagardaamada ay diinkan Ilaahay u dhigayaan iyo mu'miniinta Allah waa maqlaya subxaana wa tacaala. Addoomanka warkooda maqlaya, haddana basiirun waay, waa arkaya haddana Ilahi subxaana wa tacaala. Cajiib soo ma? Marka samiicun liaqwaalihim, basiirun biafcaalihim, afcaashoodana waa arkaya Allah subxaana wa tacaala. Hadda marka Allahaasi wax ka fakanaya ma jiraan, maadaama uu asagu habeenka iyo maalinta uu maamulayo oo maxaan ku ihahdaa idaareynayo, waxa ku dhex dhacaya habeenkaasi maalintaas Alla ma ka qarsoon yihiin? Alla kama qarsoona subxana wa tacala. Cajiib. Bal u fiirso, dalika kaas nasrigaas, biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay yuuliju inuu gelinayo sababtiisa waa alleyla habeenka fi nahaari uu gelinaya, wayuuliju Alla waa gelinaya annahaara maalintana fi leyli uu gelinaya. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun Alla maqal badan waay, basiirun arag badan. Cajiib. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi arrinkaa socda marka qudradii Ilaahay iyo nasrigii jumladii hore ayay tanu daba socotaa, dhegeyso. Dalika kaas nasrigaas biana Allaha Ilaahay huwa alxaqu inuu yahay waa Ilaahay xaq waa dhab ah, wa ana maa yadcuuna waxay caabudayaan gaaladu min duunihi Alla ka suko xaalow ahaadana huwa albaadilu inuu yahay waa, liannahu habiina maalimay keeni karaan, war iftiin iyo mugdi ma keeni karaan ayagu, habiina maalima is dhex gelin karaan maya. Hadda Ilaahay kuwa muslimiinta yariiska mu'miniinta markuu u hili tegiyo, kuwa mushrikiinta aalihadoodu u hiili ma karaan, naftoodana wax u tari ma karaan. Iska dhaaf inay iyaga u hiliyaan, naftooda in wax u tari karinba, naftooda in wax u tari karin. Sidaas isagoo Qur-aanku ula hadlaa, bal u fiirso dadka, isagoo Qur-aanku noola warrama, bal u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahay daalika kaas nasrigaasu biana Allaha Ilaahay huwa alxaqu inuu yahawa, huwa alxaqu inuu yahawa. Ba'da inaad sababe ka dhigto multabisadaas inaad ka dhigto aad u fiican. Dalika kaas biana Allaha Ilaahay huwa alxaqu inuu yahay waay, wa ana maa yadcuuna waxay caabudayaan min duunihi Alla ka suko xaalow ahaadana huwa albaadilu. Asnaamtay caabudayaan Ilaahay ka suke waa baatil, liannahu markii uu Ilaahay muslimiinta u hili tegiyo iyagoo tiro badan, asnaamta u hili ma karaan dadkooda mushrikiinta, naftoodana u hili ma karaan, inay iska dhaaf wax kale u hiliyaan. Soo ma arkaysi? Maxaan ku rahaa, laba wiil aabbahoodoo gaala Madiine markii la yimid ee nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam ee dowladda islaamka la dhigay, ou gaal yahay waaga sanaba uu haystaa marka ou laato ula baxay, laatii weynaaba ma ka jira ma ah xagga jira, maxaan ku nimankii la yidhaha ay caabudayeen heer Daa'if ma ah. Marka wuxuu samaynaa aaduu u dhaqaa. Bal u fiirso, min duunihi huwa albaatil inuu yahay, sanabka waa dhaqaa, waa hagaajiha. Allaha xaqaana maxaan ku irahdaa asiga maa la hagaajiya, dad ma u baahan yahay Ilahi subxana wa tacaala? Asiga maa la hagaajiya mase asaa dadka hagaajiya, makhluuqaadkiisa hagaajinaya, asaa hagaajina soo ma? Kanu markaa sanabka inta dhaqayo oo qurxiyo oo taaga, markaasi wiilashu waxay yidhahdeen, war maxaan ku kan caadi ma ah, saan yeelnaa. Asagoo war ka heeneen sanabka qaadeen ee meel qumaamadaho wasaqa ay dhigeen. Markaasuu inta raadiyey oo wuxuu argay asoo jiifo, maxaan ku rahaa, meel qumaamaha wasaqa, qashin qubkii meeshii asoo jiifay arkan, waa soo qaadiyey, markaasuu nadiifiyey, hagaajiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, war maxaan ku rahaa, seef inta garabka u gasho yiri, war iska celi wixii kugu yimaado, maxaa kugu dhacay Ilaahayow? Wuxuu la hadlaa asa sameeyey, iska celi yuri ciddi kugu timaado, waxaa meesha qashinka see kuu dhigi karaa? Markaasay inta haddana soo dhuunteen ay ka qaadeen, waxay yidhahdeen xoogaa warkiisina waa dhegeysaan sooma, waa ogyihiin. Markaasay inta qaadeen oo ay ku xireen, ay baktiyey ku xireen, ay ceel ku rideen. Waa raadiye, waa raadiye, wuxuu argay asoo ceelkii dhex jiifa, ey asi isku xiran yihiin, ay baalka isaga jiraan. Markaasuu saan u fiirsho uri, wallaahi war seefaan ku siiyey, iska celi dadaan ku yidhi, maxaan ku yidhahdaa, haddaad Ilaah fiican tahay, Ilaah baan ku dhaartay adiga ey inaan meesha isla jiifteenow ee iga wadow. Soo ma arkaysa? Waa ka soo tegey asagoo muslimiyeed, waa muslimiin. Qofku markii haddaysan shirki ku jirto caqli ma laha, ogaada, caqli ma laha, caqli ma jiriyo. Waa mushrik qofkaanu, gaal waay, caqli ma jiriyo. Waxaasuu iska caabuda asa inta maxaan ku irahdaa loo wax loo daaro muusiqaasi saan iska yidhaah oo maxaan ku irahdaa haw leeyahay beriga dunuubtiyaa la dhaafay, asuu isku aqbalahayd axad ka axad dunuubtiina waa la dhaafay, wahaakada. Marka Ilahay wuxuu leeyahay dalika biana Allaha huwa alxaq. Ilaahay xaq waaye, cid uma baahna, asaa habeenkii keena mugdiga, asaa iftiinka keena, asaa nuqsaaniya, asaa ziyaadiya. Soo ma arkaysid? Wa ana maa yadcuuna waxay caabudayaan min duuni Alla ka suga xaal u ahaadana huwa albaadilu inuu yahay waa arrinku sidaasoo ku dhaca. Wa ana Allaha Ilaahay huwa alcaliyu, Alla sarreyn badan waay, alkabiiru ee weyn, Ilahay subxaana wa tacaala kabiir waay. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacala. Bal u fiirso marka sifaadkaas uu Ilaahay ku khatimayo aayadahan. War nimankii aad maxaan ku hadmiga ku sameeyey oo qasbiga ku sameeyey mu'miniintii Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasaan u helina, waana la fasaxay. Ogow, waa la fasaxo nimanka iska celshaa la gaalada soo ma waa la fasaxay. Marka inay yaraystaan ay maxaan ku kusoo degdegaan ti taas waxaa maxaan ku ay la jiraan dhabarka waxaa u saaran dhufayskay ku jira ma heshiin, dhufayskii Ilaahay ku jira nimanka muuminiinta, Ilaahana u helinayo. Waxaad haysatiin xaba kama jiraan leeyahay. Dhegeysa marka, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alam tara, Nabi Maxamedow, miyaadnan ogaanin? Alam tara, miyaadnan ogeyn? Sidaas waa lam tara, miyaadnan ogaanin ayna qalahed, laakiin hamzatu istifhaam haddana sii bedeshay. Alam tara, soo ma arkaysid? Alam tara, miyaadnan ogeyn, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ana Allaha Ilaahi anzala inuu dejinayo, anzala inuu dejiyey, min asamaa'i kor maa-an biyo uu ka soo dejiyey, fatusbixu alardu, ardadu waxay ahaanee mukhdaratan. Tusbixu ay tasiiru wa liannahu min maxaan ku min akhawaati kaanay ka mid tahay allati khams shantii ficil oo maxaan ku bimacnaa saara ah ayay ka mid tahay, soo ma dhegeysa marka min akhawaati kaana waa isimkeedu waa alardu, mukhdarata khabarkeedii ka dhig. Fatusbixu alardu, fatasiiru alardu, ardadu waxay ahaanaysaa markuu biyaha Ilaahay korka soo dejiyo mukhdaratan, tu cagaaran, mid cagaaran ay noqone. Saasuu Alla leeyahay. Cilo Ilahay waa cilayaha marka. Ina Allaha Ilaahay latiifun, alla turid badan waay, khabiirun axad ogaala waxuu ay u cagaaraanayso roobka uu soo dejinayo. Ilaahay latiifun waa bicibaadih, addoomankiisa maxaan ku rahaa kuwa oo turaya, markaasuu roobkaas uu soo dejinaya subxaana wa tacaala. Marka wuxuu Ilaahay tartansiinaya dadka inay shukri celiyaan, Ilahay kama u mahadnaqaan subxaana wa tacaala. War waxa roobka soo dejiyahaya waa soo alla ma ah. Shukrigii in Ilaahay loo mahad celiyo dadku waa gebeen, saas waa marka waana la baraarujinaya. Alam tara, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, miyaadnan ogeyn ana Allaha Ilaahay anzala inuu dejiyey min asamaa'i kor maaan uu ka soo dejiyey, fatusbixu alardu ay fatasiiru alardu, ardadu waxay ahaanaysaa mukhdaratan, mid cagaaran. Ina Allaha Ilaahay latiifun, Allah turid badan waay, khabiirun ee xodogaala. Ilahi subxana wa tacala waa ogyahay, waa cidda ku shukrinaysa, shaakirka iyo kafuurka waa kala yaqaana Allah subxana wa tacala. Lahu asiga keliya waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, ciraryaalka wixii ahaaday, wixii dhexdooda ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday. Lahudaa marka waxay teene tii hore ayay ku cadfan tahayo. Ina Allaha latiifun khabiirun soo lama dhihin? Allahaas latiifka ee khabiirka asiga kaliya ah iskale samaawaadka iyo ardada, cid kale laa hayri, laa ilaa hayrihi. Min haadihi asnaama waxbad kuma laha, hal xaba kuma laha asnaamtan, samaawaadkana wax kuma laha.